Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa imika 2da milyan qaaday meel la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka.
Hareertaaba laga dhaafayaa keena hawlgaba.
Waxa lagu hurdaa raggayagii kabihii diraaskii iyo kabihiibu noogu maqan yahay, sidiibu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydi gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galaa, meelaanu galliyo meel naga siiyo, way naga gooyeen. Xaq nooma ogola. Dhiigga iyagii bay ku hurdaan. Hadduu madaxweyne iyo hadduu baarlamaan iyo hadduu guurku yahay, hadduu wasiir yahay, nolol inooma harsana. Wax noo harsani ma jiro. Raax la raaxaysan maayo, wallahi baan la raaxaysanay, waanaa gaajoonay, waanaa baaba'ay, carruurteeda waxbarasho la'aanay. Wallaahi noloshu waa naga xaaraan.
Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa imika 2da milyan qaaday meel la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka. Wasaaradda gaashaandhiga ayaa lagu reebay. Soo galamaysi rag ciidana la wadna soo gala 490 baa qadana kirama ku bixiya dul maxay bixiyaa 490? Soo galamaysi baaralays baa lamaanku ilaa saaka yidhahaa naga baxa, ma xaq bay nagu leeyihin?
Waxa uu ku yidhi joojin mayno.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Hargeysa. Ciidamadii Muuse Biixi uu dabka ku shubay ee naafoobay oo mushaarkii laga goostay ayaa waxay ku bannaanbaxayaan madaxtooyada. Waxay leeyihiin mushaarka annaga hana la siiyo. Waxay sheegahayaan 500 oo leenka Somalilandna in la baday oo mushaar looga dhigay. Anuu shantaas waxay noqonaysa ma garanayo, laakiin ayaga ayaan hadalkooda ka maqlahayaa. Waxay leeyihiin ciidamada kale 2 milyan iyo waxbay qaataan iyo 3 milyan, annagu maxaa naga duway dadka? Ayagan baaba u baahan in loo gacan celiye, ayagan baaba xaq u baahane, ayagan baaba u baahan in loo gacan dabciye. Maxay ku dhaawacmeen? Qaran baa nahay, dal baa nahay, dalka annagii baa la qaatay. Marka aad kula diriirisay ummadda islaameed eed ciidamada dabka aad gelinaysay, kuwana haddaba xabsiyada ay ka buuxaan, raggan soo adig kumaysa dhiban. Qaran baa nahay soomaadan ahayn, dowlad soo iskumada sheegayn, maxaa xaqooda loogu diidi? Fadligeeda waxaa iskale Muuse, aakhariya adduunba. Dadkan Muuse Ilaahay ha ka thawaabiyo. Maalmo ka hor waxaad arkayseen magaalada Lasacaanood sidan oo kale naafooyin sidan oo kalea inay ku bannaan baxeen oo ay qayl yaheen oo ay iyagana caban hayeen. Ummaddan cabanaysa ee lugaha la wada tiray ee curyaamada labada barbarba yaa laaye? Muusaa laaye. Muuse marka maxaad leedihiin? Naaru jahanabaa sugisa, way sugaysaa, naaru jahanabaa sugisa. Waayo askariga qoriga wata ninka amra ee dhaha dagaalka gal, ku qasbaa meesha gal dhaha, amarka bixiya, waxa uu dilaa waxa weeye adaa mas-uul ka ah. Midka xabadda ku dhuftay ee wax kow kaga siiya ku garaacay iyo adiga amarka siiyey, saasaad isku tihin, isku mid baad tihin. Dadka adaa laayay, isku dembi baad tihin. Sidaa daraaddeed amarka dadka lagu laayay, lagu naafeeyey iyo dhibaatadan Muusa iska lahaa. Muuse marka waxaa sugaysaa naaru jahanaba. Adduunyada dusheeda markhaati baan kaga nahay Muuse. Kuwan hadda maanta qayli haya waa qoladii Isaaq. Waxay ka cabanhayaan xaquuq la'aan. Soomaalidu dhaqan ay leedahay baa jira. Ninka intuu feedho wen yahay ku garab ordaya, xoog uu leeyahay ayaa waxaa weeye la ammaanahayaa, la garab ordahayaa. Maalinkuu waxaa weeye uu hanti beelo oo caydhoobo, ama maalinkuu waxaa weeye curyaamo oo ku hoos galo, walaalkaa ma aho, maalinkaasaa kugu dambaynaysa. Ahay way ka kala dhaqaajinayaan. Intaad xoogga leedahay keliya ayaa lagu jecel yahay. Raggan dabka waxay u galeen, u baaba'een, u lugabeeleen, u curyaameen qoladaas Soomaali diidka ee Hargeysa ee maanta ay ka mudaharaadhayaan. Mayn xaq u lahayn nimankan waxaa weeye xaquuqdooda in la siiyo, guryo in la dejiyo, raashinkooda in meel loo saaro, bushaar fiicanna loo qoro oo kaway ciidamadu qaadanhayaan oo kale ay kasii fiican? Miyayse xaq u lahayn raggaas? Xaq bay u leeyihiin haddii Ilaahay laga yaabahayo. Shalaa dabka gelisay isagoo fayow oo giir weyn, waxaa weeye been iyo qiira jabaan iyo waana lagu soo duulay iyo ree hebel baanahe tolla aybaad yaad dagaal ku gelisay, waad ku baabaysa, lugahaa tirta, waad curyaamaysay. Haddana markay ku hoos fadhiisano aad ogaatay inaysan shaqaysan karin, inaysan waxba qabsan karin aad ogaatay, ayaad waxa weye shilimaadka yarkaana ka goosatay. War dadkan maxay u baahan yihiin? Xaquuq bay u baahan yihiin. Kuwa hadda aad ku xoogsanayso waxaa weeye Soomaaliya waxaa dhaha ninkii qayrkii loo xiray uu soo qoyso. Kuwa aad hadda waxa weye furimaha kugu jira markay kuwan fiiriyaan maxay kuu samaynayaan hadday aqli qabaan?
Way kaa kala cararayaan. Mushaarkii baa laga goostay, guryo ma haystaan, raashin ma haystaan, wax ma haystaan, way buuqahayaan. Waxa weeye waa kuwa meesha mudaharaad hay ee qayl yahay. Warraggu waxay u baahan yihiin marka hore xoog galeen waa lagu shaqaysanaya inay haddana waxa weeye loo gacan dabciyo. Aday ku hoos joogaane, adaa baabiye, qaran baan ahay baa tidhi, dowlad baan ahay baa tidhi, reero guryahood baad ku duushay, dad baa sanoo kale u laysay oo u naafood. Laasacaanood maxadaraad ka socdo, kumanaan jajaban baa iskugu soo baxay bannaanka oo wada diga ah, ku waxa weeye baaskiil lagu jiiday iyo ku biro wata iyo waxbaa isku soo wada baxay, wada jajaban oo waxa weeye digayan dambas. Kuwan hadda qaylyahaya meeshay ku baaba'een bay kuwaana ku baaba'een, kuwaana daraad bay qaylyahayeen, kuwana maantay qaylyahayaan. Soomaalida marka dadku markay inay hoos maraan u gacan dabciya, ha ku taagsanine. Soomaaliyay, ninka lacagtala waa daba orodaan, ka caydhkaana waad ka carartaana, faqiirka ka xooggale eed ku shaqaysan kartaan waa daba orodaan, markuu ku hoos marana waad ka carartaan. Soomaalidu waxbay dad Ilahay ka yaabaya markaad fiiriso. Soomaalidu dad xun waa. Waxaa weeye intay ku baabi'iyaan oo sidii quwaax la nuugay ay dhacaan kaa muunsadaan bay meel cidla kugu tuurayo markaad ku hoos dhacdo. Marka horena waxaa weeye waa lagu shaqaysanaya. Xogow xoolaha haddii lagu arko saasaa lagu daba ordi, hebelow hebelow. Soomaali waxay tiri xaar bahalka la dhaho haddii uu xoolo leeyahay oday jiljila cow waa la dhila, xaar lama dheheen. In yar dhaqaalaha may kugu arkeen, qaaraanka may kaa qaadanayaan, kooda gaajaysan wax xogow ma siisa, hebel ma hebel waa halyey aaday kuwahin, way ku daba ordi. Berri halyeyga adiga aha ha kaa dhammaadaan, xitaa salaanta lagula garamari, kiibaa soo socdaa lagu leeyahy bacaw aha. Waa dhaqanka Soomaalida waxaas. Marka horta dadkan labada barbarba, kuwa Laasacaanood jooga iyo kuwa maanta Hargeysiya Burco ka banaanbaxaya, silacan uu ka muuqdo ee gaajada loo dilay ee baaba'ay ee carruurtooda waxay siiyaan la ee ayagaan u shaqaysan karin lagu hala tiray ee inkaartu ku dhacday ee qaylyahaya, hal nina ayaa saa wada yeelay dadkaas. Ninka saa wada yeelay waa madaxweynihii hore beenbeenta ahaa Muuse Biixi, ee qoladaas waxa weeye Soomaalidiidka iyo door waxa weye madaxweynaha u ahaa reerka saddexda magaalo degadhay dowlad baana ninkii madaxweynaha u ahaa wey. Ninkaa muxuu ahaa? Muuse Biixi. Horaan muxuu sii dilay kumanaan iyo kumanaan kale oo waxa weeye iyaga dhexdoodana wuu dilay, oo waxa weeye dagaal qabiil buu ku dilay. Kumanaan kalena wuxuu ka dilay qolo dhaho Samaroon. Nin dhiigga islaamka weligaa cabbi jiray wey, nin naxa ma ahayn. Kuwana isagaa jijibiyey. Aakharo war baa u yaala, aakharo war baa u yaala. Walla Ilaahay waxaa weeye xaqiisa wuu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqul bini aadan kaama dhaafi karo. Qof muslimna qofkii dilay oo kas u dilayna Ilaahay inuu naar gelin, weliba naarta uu ku waarina Ilaahay baa u ballan qaada. Muuse marka waxaan leenahay dadkan adaa laayay, kuwa dhintay iyo kuwa hadda waxaa weeye waxbaa la noolayna sidan meelaha qaylqayliyan shaqaysan karina salcayn ah, adaa laaya dadkan Soomaaliyeed, adaa isku dira. Aakharo aday aabba ku dhih, aakharo aday aabba ku dhih. Muusow, garabkaaga Ilaahay ha ka thawaabiyo. Waxaan leeyahay intaas Dhukuro, Maama Dhukuro, waxaan leeyahay middan hadda madaxweynaha isku sheegaysa ee nacaska ee meesha fadhiya, aragga adaa madaxweyne eh qarankaa sheegaysa usoo naafoobeene, mushaarka ciidamada kale la siin hayo haddada wax kale siinayni u fasaxo sii. Midka fayo furinta jooga intuu qaadanhaya sii, waayo furintay kusoo baabi'een. Kan hadda adle difaac buu jooga ciidamada qaranka furinta jooga ad leeda ee waxaa weeye khayrajabaanka aad u shidayso, khayrajabaanka aad u shidayso ee tuban furimaha inta aad siiso, kuwana iska sii bas. 2 milyan sooma qaataan leenka Somaliland? 2da milyan sii. Saddex hadday qaataan saddexda sii. Guryana weliba ha loogu daro, naafooyinka guryaha loo dhiso. Aaka dadka waa dad intii la laayay ayaa waxa weye cidlo looga dhaqaaqay oo laleeyahay waxba idinma hayn. War aad baad u mahadsantihiin Soomaaliya. Soomaaliya xaqa ilaaliya. War Soomaaliya, ummadda waxa weye intaad halaagtaan haddana cidlaha kaga tegina.